Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Warkeenna gebi ahaanba waxaan ku soo qaadan doonaa su'aalaha ku gadaaman baxsashada wasiirkii amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo dowladda Soomaaliya ka baxsaday. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya 28-kii bishii Janaayo shaacisay inuu Cabdirashiid Janan ka baxsaday xabsi ay ku hayeen, waxaa isa soo taraysay hadalhaynta ku saabsan sida arrintaasi ay ku dhacday. Mar uu Janan qudhiisa la hadlaya warbaahinta, wuxuu sheegay inay jiraan dad ka caawiya tallaabadaasi, laakiin ma uusan magacaabin. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa soo saartay warbixin ay diiradda ku saarayso su'aalo badan oo ku gadaaman baxsashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay eedeymo ka dhanaha Janan iyo dhaliilo loo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday Cabdirashiid Janan, haddana waxay caddaysay in ay ku howlan tahay dib u soo qabashadiisa. Hay-adda Amnesty International oo iyana safka hore uga jirta ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale horay u muujisay walaaca ay ka qabtay baxsashada siyaasigan ku eedeysan dembiyada, iyada oo dalbatay in la xaqiijiyo dib u soo qabashadiisa. Maamulka Jubbaland oo dhankiisa sharci darre ku tilmaamay xarigga wasiirkooda amniga ayaa soo dhoweeyey xorriyaddiisa uu dib u helay. Human Rights Watch waxay qormada ku saabsan Cabdirashiid Janan ku soo bandhigtay su'aalo iyo jawaabahooda macquulka ah. Su'aalaha Human Rights Watch oo dhammaantooda la xidhiira sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u maaraysay xarigga Cabdirashiid Janan waxaa ka mid aha: weligii si rasmi ah dacwad ma loogu soo oogay? Maxay u jiri weysay tallaabo kale oo ay maxkamadda qaado kadib dhegaysigiisii ugu horreeyey ee dacwaddiisa? Maxaa loogu hayay xabsi aan rasmi ahayn? Siduuse ku baxsaday? Waxay hay-addu sheegtay in dhammaan su'aalahan ay u baahan yihiin baaritaan iyo weliba jawaabo ku habboon. Dowladda Soomaaliya weli wax waraha kama soo saarin hadalka u dambeeyey ee ka soo yeeray hay-adda. Human Rights Watch ayaa qormadeeda ku sheegtay in maxkamadaynta qof noocaasi ah ay u baahan tahay farsamo sharciyeysan, khibrad iyo weliba dad waayo aragnimo u leh kiisaska noocaasi aha, iyada oo sheegtay in waxyaabahaasi oo dhan aysan Soomaaliya lahayn xilligan. Waxyaabaha kale ee aan laga heli karin Soomaaliya marka dacwad la soo oogayo ayay ku qeexday jiritaan la'aanta hanaan khaas aha iyo weliba ilaalinta dadka dhibanayaasha ah. Haddaba waa kuwan jawaabaha macquulka u ahaa Soomaaliya in ay kaga jawaabto su'aalaha Human Rights Watch. Human Rights Watch ayaa sheegtay inay jiraan waddooyin u furan dowladda Soomaaliya haddii ay dhab ka tahay inay maxkamadayso dadka la eedeynayo sida Cabdirashiid Janan. Sida ay qormadeeda ku sheegtay hay-addu, sanadkii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay magaalada caasimadaha ee Muqdisho ka abuurtay maxkamad iyo xabsi. Waxay ujeeddada loo dhisay ahayd in lagula tacaalo dadka loo haysto falalka la xidhiira kooxda hubaysan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo weecinayo maxkamadaha milatariga loona wareejinayo kuwa rayidka ah. Taageeradii ugu horreysay ee dhinaca beesha caalamka waxaa diiradda lagu saaray dhismaha awoodda cadaaladeed ee lagu wajaho dembiyada la xidhiira dhinaca amniga, sidoo kale tababarista howlwadeennada. Dhanka kalena, xafiiska madaxa cadaaladda ee Soomaaliya wuxuu fadhi ku samaystay maxkamadaha racfaanka iyo weliba maxkamadaha heerka gobol si uu dacwado ugu qaado dadka galay dembiyada waaweyn. Iyada oo ay intaasiba jirto ayaa Human Rights Watch waxa ay ku talisay sidii loo dhisi lahaa qaybo khaas aha, khibrad ku dhisan tahay, islamarkaana baaritaan ku sameeya, dacwadana ku soo ooga dadka lagu tuhmayo dembiyada dagaal, kuwa ka dhankaha bani aadamnimada iyo weliba tacadiyada kaleba. Tani waxay wax lagu farxo u ahaan lahayd dhibanayaasha iyo qoysaskooda, kuwaasi oo arki lahaa kuwa lagu tuhunsan yahay sida Cabdirashiid Janan oo lagu soo oogay dembiyo si uu u wajaho cadaaladda, ayay sii raacisay hay-addu. Kaalintii uu Janan ku lahaa dagaalkii Beled Xaawo. Wax yar uun kadib markii Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuu hormuud ka ahaa dagaalkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar uu BBC da uga warramay qaabkii uu xabsiga uga soo baxsaday ayuu sheegay inuu ku sugnaa Beled Xaawo uuna abaabulayay dagaal lagula wareego degmooyin ka tirsan Gedo.
2-dii bishan Maarso ayay isku dhaceen ciidamo ka kala tirsan labada dhinac, kuwaasi oo in muddo ah isku horfadhiya halkaasi. Dagaalkaasi oo khasaare dhaliyey ayaa markii dambe ku soo gabagaboobay in ciidamada dowladda federaalka ay la wareegeen magaalada iyo inta badan goobihii lagu dagaalamay. Dadaalka ku aadan dib u soo qabashada Cabdirashiid Janan, dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay aaminsan tahay in Janan uu ku sugan yahay gudaha dalka Kenya. Hay-adda caalamiga ee u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay xirto Cabdirashiid Janan, kadibna ku wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amnesty ayaa sheegtay in Janan uu ku eedeysan yahay xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, loona baahan yahay inuu cadaaladda wajaho. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaal ugu jirta dib u soo qabashada Cabdirashiid Janan ayaa codsatay in loo soo gacangeliyo. Taliska booliska Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray 4-tii bishii Febraayo ayaa dowladda Kenya ka dalbaday in ay u soo xiraan Janan, waxayna sidoo kale codsi u direen booliska adduunka Interpol, kuwaasi oo ay weydiisteen in ay ka caawiyaan sidii dib loogu soo gacangelin lahaa. Laakiin dowladda Kenya kama jawaabin labada dalab midna. Balse dowladda Kenya mas-uuliyiin u hadlay waxa ay sheegeen in nidaamyada noocan oo kaleha ay jiraan waddooyin loo maro oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaado, oo aysan jirin codsi rasmi ah oo uga yimaaday dowladda Soomaaliya oo ku aadan xiritaanka Cabdirashiid Janan. Intaas, daawadayaal, waxaan uga gudbaynaa warbixinta su-aalaha iyo jawaabaha iyo eedda dowladda Soomaaliya loo jeediyey ee baxsashadii Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland. Haddaba shakhsi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bashaar Xaaji ayaa waxa uu qoray warbixin uu su-aal uga dhigay Human Rights Watch: ma hay-ad xuquuqul insaanba mise waa hay-ad siyaasadeed? Waxaan in badan maqalnaa eedeymo caalami ah oo loo jeedinayo hay-addan, sida in ay dabadhoon u tahay quwadaha waaweyn oo ay danahooda u xaqliso. Maanta waxaa jira tuhunno badan oo ah in hay-addan ay u xuubsiibatay hay-ad macaash doon ah ama ka dilaasha dhiigga shucuubta tabarta daran. Waxaa dad badan ka yaabiyey sida ay xilligan u danaynayso ka hadalka qadiyadda Cabdirashiid Janan, oo iyada laftirkeeda ay qirsan tahay in duruufta la xidhiirta eediisa iyo xariggii loo geystay aysan ka marnayn arrimo siyaasadeed oo la xidhiira doorashooyinkii Jubbaland. Arrinkaasi wuxuu keenay su'aalo badan oo mudnaan lahayd in la weydiiyo Human Rights Watch ama ugu yaraan loo bandhigo ummadda Soomaaliyeed si loo fahmo xaqiiqada ku xeeran kiiska, iyo weliba in Human Rights Watch lagu tuhmi karo in aysan daacad ka ahayn waxa ay sheeganayso oo ah u doodista xuquuqda aadanaha. Marka laga soo tago gabadfallada caalamiga ah ee maanta ka socda dunida oo hadda lagu xanto in ay ka gaabisay Soomaaliya, waxaa horey uga dhacay ilaa haddana ka dhaca gaboodfallo badan oo lala xiriirinayo dad siyaasiyiin ah oo intooda badan ka tirsan xukuumadda hadda jirta. Su-aasha la isweydiinayo ayaa ah: maxaa Human Rights Watch Cabdirashiid Janan tusiyey oo kuwa kale ka indhasaabay? Tusaale, golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid aha dad hogaamiye kooxeedyo hore ahaa oo lagu tuhmaya in ay si toos aha iyo weliba si dadbanba u galaafteen tobannaan shacab aha, haddaysanba ahayn boqolaal. Human Rights Watch maxay u dalban weysay in la maxkamadayo kuwaasi? Qoraalkan ugu dambeeyey ee Human Rights Watch soo saartay wuxuu ku xusan yahay in Janan lagu eedeeyey dilka saddex ilaa afar qof, qaar kalena uu u dhiibay dowladda Etoobiya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre waxay Itoobiya u dhiibeen muwaadin Soomaaliyeed, weliba ma aha tuhun iyo eedo ku tiri kuteen aha sida eedda Janan. Human Rights Watch may ka hadasho ama codsato in lasoo qabto? Dadkii lagu laayay Baydhabo may ka hadasho in dadkii ka dambeeyey maxkamad la soo taago? Dagaalkii Beled Xaawo dadkii shacabka ahaa ee lagu laayey iyo weliba barakaca shacabka dadkii ka dambeeyey may ka hadasho? Halkaas waxaa ka cad in ka hadalka Human Rights Watch ee qadiyadan Cabdirashiid Janan aysan wax shaqo ah ku lahayn cadaalad iyo xuquuqul insaan toona. Su-aasha jawaabta u baahan ayaa ah: Human Rights Watch iyo waxa shaqadeedu ay tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii aan ku eegaynay su-aalaha ku gadaaman baxsashada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Oo 28-kii bishii Janaayo ka baxsaday xabsi guri ay ku haysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka looga falceliyey.